Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey wejigii labaad ee gurmadka ciidan ee beesha Ciise Maxamuud oo mar kale loo daabulayo magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada ka socda magaaladaasi iyo simadoo labada dhinac gacmaha haya. Mooshin xasaanad ka xayuubina oo horyaala golaha baarlamaanka Puntland. Waa kuma shakhsiyaadka maanta la beegsan doonaa? Halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahintii ugu dambeysay. Korneyl Barre Aadan Shire iyo ciidankiisu waxay culays militari kala kulmayeen dalalka Kenya iyo Etoobiya, waxauna wadaa dhaqdhaqaaq culus, cabsida la xiriirta in la bartilmaameedsado marka uu socdaal ku marayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahin arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale ciidankii uu hogaaminaya Kaliil halka ay ku dambeeyaan. Fashilinta halganka SSC waxaa kasoo dhex muuqday saddex kooxood markan, kuwaasoo doonaya inay lafdhabar u noqdaan sidii goboladaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd mar kale Somaliland. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha xasaasiga ee arrintaasi. Muuqaalka sheergara, like saar, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowno magaalada Garowe. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, weli waxaa ka muuqanaya astaamihii colaadda, iyadoo weliba ay hore u socdeen dadaallo rajo wanaagsan leh, islamarkaana muujinaya in colaadaas iyo dhibaatadaasi laga soo laabto. Dadaalka ugu badan waxaa bixinayay qaar badan oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland, kuwaasoo labada gacmood hayay kooxaha dagaalku u dhexeeyo ee madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka, gaar ahaan beesha degta magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaq culus oo ciidan oo ka jira magaalada, islamarkaana labada ciidan weli ay isku hor fadhiyaan goobihii, iyadoo weliba uunan hirgelinin baaqii isimada dhaqanka ee ahaa in la kala qaado labada ciidan. Sidoo kalena ciidan wixii ah oo ka yimi gobollo kale, ha ahaadeen Mudug ama Nugaal ama Bari, inay dib ugu laabtaan deegaanadooda kana baxaan magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale qorshuhu ahaa inay dhaqan gasho in ciidankaasi laga qaado meelo kala duwan oo ka tirsan wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha magaalada. Waxaana qorshuhu ahaa in la geeyo meel ka baxsan magaalada Garowe, ciidanka ilaalada iyo sidoo kale booliiskana loo daayo xarumaha amnigooda sida loo sugayo iyo sidoo kale ammaanka guud ee magaalada Garowe sida loola tacaalayo. Balse dhinaca kale, maanta waxaa mar kale gurmadkii labaad diraya beesha Ciise Maxamuudna, taasoo doonaysa in ay taageerto Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidankiisa mucaaradka ee fadhiga ku yaala magaalada Garowe, kuwaasoo horey ula dagaalamay madaxweyne Muuse Biixi. Waa madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo labaduba ay jiidaha isku hor fadhiisteen Garowe iyo Laascaanood. Iminkana xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in beelaha iyo jufooyinka kala duwan ee Ciise Maxamuud ay soo durdurayaan ciidankooda, iyadoo weliba la filayo in maanta 130 askari iyo sidoo kale ciidan macawiisley ama asalkoodu ahaa in ay ku darmadaan ciidamadii hore ugu sugnaa magaalada Garowe ee mucaaradka. Waxaana kheyradhaan uu diray Jenaraal Jimcaale isku soo baxaya ciidan beeleedyada kala duwan ee Ciise Maxamuud, kuwaas oo iskugu tegaya jiidda uu fadhiyo markan jenaraalkani. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in maanta uu jiro mooshin ballaaran, islamarkaana la doonayo in xilka looga xayuubiyo mas-uuliyiin ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mooshinkan ayaa horyaalla golaha wakiilada Puntland, iyadoo weliba xaalkuu yahay mid sii adkaan kara haddii si deg dega loo bilaabo looguna gudagalo. Waxaa xasaanada laga xayuubinaya senatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay Puntland, kuwaasoo kale ah Senatar Gagaab iyo sidoo kale Senatar Tima Cadde iyo sidoo kale ilaa afar senatar oo kale oo ka tirsan golaha wakiilada, waa golaha wakiilada dowlad goboleedyada, kuwaas oo Deni siyaasadiisii iyo damiciisii muddo kororsiga ka horyimi kuna wargeliyay in dadku ay u baahan yihiin in la qabto doorashooyin inuu xirnaado dastuurku inta laga gaarayo afti dadweyne, iyadoo aan sharciga lagu xadgudbayn. Arrintaasoo uu sheegay inay tahay mid aan haba yaraatee saliya raatoona lahayn oo uu iska fogeeyay Deni. Balse guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jariir ayaa waxa uu bilaabay tab qarsoon iyo sidoo kale fariimo dheeraad ah oo uu u dirayo madaxdaasi, isagoo weliba ku tilmaamay in ay yihiin shakhsiyaad lasoo dirsaday.
Oo loo xilsaartay inay burburiyaan Puntland, kana jawaabaya oo fulinaya tilmaantii Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahayd in 24 saacadood Puntland lagu burburin karo, iyadoo weliba 24 sano soo socotay oo dhisnayd. Waxaase labada senatar ee ugu muhiimsan shakhsiyaadka xilka laga qaadayo loo haystaa in ay saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo la qaateen dhinacyada mucaaradka, xildoonka iyo sidoo kale senataradan oo iska xog wareystay xaaladda Puntland iyo wakhtigan in aan la qaadi karin muddo kororsi, mar haddii doorashooyinka dalka ka dhacay kuwooda khilaafaadku ka dhacay ay weli xiisado iyo dagaalo reebeen. Waxaana sidoo kale intaasi oo ay kusii darayaan wararka aanu helaynaa in ugu yaraan 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa wada mooshinkan, islamarkaana doonaya in xilka laga xayoobiyo senataradan oo loo arko inay ku xadgudbeen Puntland iyo jiritaankeeda. Waxayna xildhibaanadan 25 ka mid ay yihiin xildhibaanadii 26-ka ahaa ee u codeeyey in la furo dastuurka Puntland, islamarkaana si deg deg ah loo furo, iyadoo weliba la turxaan bixinayo arrintaas oo ay sheegeen in aynan haba yaraatee aysan ka hirgeli doonin Puntland, iyadoo weliba senatarada iyo mucaaradku ay isku aragti ka noqdeen. Deni ayaa qaadaya tillaabo deg dega, islamarkaana uu kaga argoosanaya dhinacyadii magaalada Garowe ku sugnaa ee siyaasad ahaan ay isfahmi waayeen, iyadoo weliba si toosa arrintan ay u saameyneyso howlihii Puntland iyo sidoo kale xiriirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kale. Mar haddii senatarada la cayriyana, waxaa soo ifbixi doonta in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu awood wax ku maquuninayo, islamarkaana ay ka go-an tahay in uu xilka kusii adkaysto oo uu sii maamulo Puntland, iyadoo weliba dadkiisu aynan doonaynin xukunkiisa iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, haddii aanu egnana halganka ballaaran ee ka socday SSC, waxaa markaani ku bahoobay oo xoogga saaraya sidii loo fashilin lahaa saddex kooxood, kuwaasoo kasoo dhex muuqday islamarkaana gacmo kala duwan oo leh ujeedooyin dhowr ah oo la doonayo in arrintooda lagu fashiliyo. Qorshaha koowaad ee xoreynta SSC ayaa waxaa hore usoo bilowday muddo 5 bilood ka hor ah, kaasoo ka bilowday shacab dhagxaan tuuraya, ugu dambeyntiina aake iyo baasuuke iyo seven iyo sidoo kale hubka culus ayuu u xubsiibtay ilaa uu ka gaaro ganteelada culus iyo artilariga iyo sidoo kale hubka kale ee labada dhinac ay wada haystaan. Waxaana arrinta soo korortay ay ahayd in ciidankaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi weli uu ka jiro kooxaha doonaya in ay fashiliyaan SSC ayaa kala ah: kow, madaxda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo wada jira, kuwaas oo xoogga saaraya hab caalamiya iyo sidoo kale mid deegaan intaba tabihii iyo qorshihii lagu fashilin lahaa in goboladaasi ay gacanta Somaliland ka baxaan kana sii maqnaadaan. Waxaana arrintaasi lagu bixinaya muruq iyo maal. Gacanta saddexaad ama labaad ayaa noqonaysa Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka kaxaystay ciidankii loogu talagalay inay ka qaybgalaan haddii dagaal ay ka dhacaan gobolkaasi, iyadoo weliba oo si deg dega ugu yeertay uu la galay magaalada Garowe, halkaas oo uu kula dagaalamayo dad ehelkiisa, islamarkaana aan ahayn kuwo qadiyad ku dhisan marka laga reebo arrinta doorashada laysku hayo. Gacanta saddexaad ayaa la xaqiijiyay inay tahay dowladda federaalka oo aan dooneynin in aagaasi maamul goboleed uu ka hirgalo, sababo la xiriira in ay ka foojigan tahay in saameyn amni iyo sidoo kale mid dhibaato kala duwanba uu geysto dagaalkaasi, kadibna uu mas-uuliyad ahaan dib ugu soo laabto dowladda federaalka, arrintaas oo ah midda ay diidayaan xubnaha kala duwan ee markan arrintaasi horboodaya. SSC ayaa sheegtay inayna fashilmi doonin, islamarkaana ay sii wadi doonaan halgankooda, iyagoo bartilmaameysan doona tab walba iyo qaab walba oo ay isku soo abaabulaan ciidanka Somaliland ee maanta qorsheynaya in ay dharbaaxyaada ku dhiftaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa culays military waxa uu kala kulmaya ciidamada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxay isku ballaarinayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo weliba la aaminsan yahay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee ay haystaan dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ku aadan sidii gobolkaasi gacanta loogu dhigi lahaa. Waxa ay ciidankani dhowr jeer ay hor istaageen isku dayo Uu doonayay in uu tuutaha iyo ciidanka hogaamintiisa uu dib ugu laabto, iyadoo weliba arrintaasi lagu wargeliyey in aynan suurtagal ahayn waqti xaadirkan. Waxaana Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo u muuqdaa mid markan aan haysan haba yaraatee taageerada wadamadan saaxiibka la Soomaaliya ee ciidankooda ay joogaan. Meelaha qaarkood Kenyaatiga ayaa diyaarado dulmarsiinaya, lagana yaabo inay duqeymo toos ay ku bilaabaan, halka dhinaca kalena militariga Itoobiya ay doonayaan in ay hor istaagaan qorshe walba oo geediga ciidankaasi ah oo ku wajahan gobolka Gedo ama deegaanadiisa kala duwan. Xogaha aan helnay ayaa muujinaya in Korneyl Barre Hiiraale uu markaan xaaladdu ku culus tahay oo uu ku sugan yahay Doolow, isagoo doonaya inuu laabto dhinaca Garbaharey iyo sidoo kale goobaha kale oo la tashi uu ku sameyn doono. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabad.